Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acmaasha dadka dhintay ay rajeeyaan ama ay tamaniyaan waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Acmaasha dadka dhintay ay tamaniyaan ama ay ka shalayaan oy dhahaan haddii nala celiyo waan samayn lahayn, waxaa ka mid ah sadaqada. Waxaa ka mid ah acmaasha dadka dhintay ay tamaniyaan ama ay rajeeyaan inay noqdaan saalixiin. Saddexdaa dadka dhintay ay tamaniyaan, ay rajeeyaan, ay jeclaan lahaayeen haddii adduunkan loo celiyo inay samayn lahaayeen, adigaan maanta waa haysataa, adiga nool maanta waa haysataa. Salaadii, sadaqadiina waad samayn kartaa, soonkii waad samayn kartaa, saalixiintiina waad ka mid noqon kartaa. Dadka ehlu cilmiga waxay tilmaameen waxyaabaha dadka ay rajeeyaan oy tamaniyaan ama ay tamanin lahaayeen dadka dhintay inay ka mid tahay soonka. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi raximah llah hadal aada u qiimo badan, wuxuu yidhi: tallaahi low qiila liahli lqubuuri tamanow latamanow yowma min Ramadaan. Maalin inay soomaan ayay rajayn lahaayeen. Ya cibaadadii ayada ahayd, waktigii asaga ahaa, fursaddii ayada ahayd maanta waa haysanaa. Hadday kaa tagto soo nacasnimo maaha, haddaad ilaashan weydo soo nacasnimo maaha, haddaad ka faa'iideysan weyday soo dad xumo ma aha. Waxaa la doonayaa fursadda inaan ka faa'iideysano. Fursad baan u haysanaa, Ilaahayna aan ku xamdino fursaddaana siiyey. Kuwo kalena Ilahay baan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo marar kale, marar badan, inuu Ilahay subxana wa tacala noo soo celceliyo cibaadadaas. Qur'aankana wuxuu tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay inay calaacalahayaan dadkii dhintay oy leeyihiin: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Allah ila maa na celisid, mar haddaad na celin lahayd waa sadaqaysan lahaa. Maanta adiga fursad waad u haysataa, waad u nooshahay. Sadaqaduna kuma xirna. Dadka qaar baa markii la yidhaahdo sadaqo lasoo hadal qaado, maskaxdooda iyo maankooda wuxuu aadaa dadka xoolaha leh, dadka hantida leh. War hadalku dadkoo dhan buu u wada yaalaa. Kan wax haysta waa laga rabaa, kan faqiirka ah waa laga rabaa, qof kasta waa laga rabaa. Qof walbana tabartiisa ayuu sadaqaysanaya. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sadaqada qofka aan waxba haysanin oo wixiisu ay yar yihiin, wixii yaraana wax ka bixiyo, inuu ka khayr badan tahay sadaqadiisu qofka kale oo wax badan haysto, sabaqa dirham. Waxyaabaha ay dadka ehlu dhintay ay jeclaysanahayaan, oy ku calaacalahayaan, oy jeclaan lahayeen inay sameeyaan waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqayso, wax la bax, masaakiinta afuri, masaakiinta caawi, ehelkaada iyo qaraabadaada dadka liito fiiri, dadka gabdhaha garoobada ah fiiri, agoomaha fiiri, dadkaada kugu hareereysan dariskaada fiiri, ya dariskaaga fiiri. Adiga inaad cuntadii daadiso, dariskaadiina uu gaajaysan yahay, bal ka war. Ya arrintaas fursadda ayaan la dayicin, fursadahaasna ha laga faa'iideysto. Markii la dhinto waxba ma samayn kartid, awoodna uma lihid, mana qaban kartid. Haddaad fursadda haysataa oy nafta kugu jirtaay, sadaqayso. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, sadaqadana wayba kasii fadli badan tahay sadaqooyinka hore. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu deeq badnaa Bisha Ramadaan, sida xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, wuxuu deeqda iyo sadaqada kaga degdeg badnaa min ariixi almursala, dabeesha la diray wuu ka degdeg badnaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wakaa hadyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wakaa camalkii khayrka badnaa lagu tilmaamo, lagu sheegay, ka faa'iideyso. Qodobka kale oo saddexaad oo dadka dhintay ay rajaynahayaan ama ay tamaninahayaan ama ay jeclaan lahayeen waxaa ka mid ah wa akun min asaalixiin, dadka saalixiinta ah oo wan wanaagsan oo adduunka markay joogeen Ilaahay ka baqay, awaamirta Ilaahay qaatay, wixii Ilaahay ka reebay ka haray, daacaadkiisa iyo khayrkay ku dadaalay, kuwaasaan ka mid noqon lahayn. Wa akun min asaalixiin, wa akun waan ahaan lahaa min asaalixiin, kuwa wan wanaagsan mid ka mid ah. Haddaba haddii xoogaa gelab gelab aad tahay, hadda ishagaaji, fursaddii baad haysataa, noloshii iyo naftii iyo xayaatadii baa kugu jirto. Noqo dadka saalixiinta mid ka mid ah, noqo dadka saalixiinta mid ka mid ah. Saalixyaa noqda. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Saalixiinta ama awliyada waa kuwa Ilahi subxana wa tacaala uu caddeeyey, uu qeexay. Aladiina aamanuu waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, haddana Ilaahay ka baqay, wixii uu Ilaahay faray qaatay, fartoomay, wixii Allah subxana wa tacaala uu ka reebay ka haray. Kuwaasaa saalixiin la yihahda, kuwaasaa awliyaa ullahi ah, kuwaasaa muttaqiin ah, kuwaasaa muxsiniin ah. Kelmadeennana intaasaan kusoo gaabinayna. Midda kale, cafwan, bishaan Ramadaan oon ku jirno waa bil labo cibaado oo waaweyn ay ku kulmeen, laba camal, laba jihaad oo waaweyn ayaa bishaan ku jiro. Jihaadu nafs, nafta oo lala dagaalamo oo waxay u baahneed laga jaro, bishaan Ramadaan bay ku jirtaa. Oo maalinkii waa lala dagaalaya, oo cabitaankii iyo cunitaankii iyo wixii ay u baahneyd oo dhan baa laga ilaalinaya. Jihaadun binnahaari cala asiyaam. Waxaa kaloo bishan ku sugan camal kaloo asagana dadaal iyo juhdi u baahan, wa jihaadun billeyl, habeenkiina jihaad baa ku jira cala alqiyaam. Marka bisha Ramadaan waxay kulmisay laba camal oo waaweyn, waa jihaadu nafs iyo jihaad daacada Ilaahi subxaana wa tacaala lagu dadaalo. Qof marka labadaa arrimood kulmiyo waa oofiyey xuquuqdoodii. Qofkii ku sabro asagana ajirkiisa waa loo oofinayaa bigayri xisaab. Hadalka qiimaha badan waxaa iska leh Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay ana almu'mina yajtamicu lahu fi shahri Ramadaan jihaadaan linafsihi: jihaadu binnahaari cala asiyaam wa jihaadu billeyli cala alqiyaam, faman jamaca bayna haadayni aljihaadayn wafaa bixuquuqihima, xuquuqdoodii waa oofiyey, wa sabara calayhimaa, wuuna ku sabray, wawafaa ajrahu bigayri xisaab, ajarkiisana xisaab la-aan ba Ilaahay subxana wa tacaala uu oofinaya. Soo xadiidkii xadiis qudsiga nebigu kuma tilmaamin calayhi salaatu wasalaam soonka inuu asaga leeyahay? Asaga xasano kasta waa la tadciif baa lagu sameeyaa ilaa ay gaarto 700 dicf, laakiin soonka wuxuu yihi Allah subxaanahu watacaala soonka anaa iskale, wa ana ajzi bihi. Saas darteed marka bigayri xisaab waay, xisaabtiisa ama inta uu dhan yahay lama yaqaano. Dadka saa'imiinta ah waxay leeyihiin hambalyo maalinta qiyaamaha, bishaara ayay leeyihiin loo bishaaraynayo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dhihi maalinta qiyaamaha: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Cuna oo caba, cabitaan iyo cunitaan hunguri mar leh, Fudud, si sahlan loo laqi karo, loo cabi karo. Maxaad ku mudateen? Maxay ku muteen? Bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii tegay ee adduunyada wixii aada hormarsateen sababkii ku cuna oo ku caba. Ilaahay subxana wa tacaala kuu hambalyeynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu bishaaraynayo. Camalkaasoo kaleta marka ma ahan in lagu ciyaaro, in la dayaco ma mudna. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta qiyaamaha dadka saa'imiinta ah waxay leeyihiin albaab gooni ah yay jannada ku leeyihiin oy ka galahayaan oo dadka kale aynan la wadaagaynin, oo la yidhaahdo Rayaan, ya la yidhaahdo albaabkii dheregta iyo cokonaanta ayay leeyihiin. Kelmadeenana intaasaan ku gaabinayna. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.